بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم على آله وصحبه أجمعين. وبعد، وعشركeenii gaabnaay bacda salaati alcasr 10 daqiiqo. Maanta cinwaanka darsigeenna waxaa weeye alghaflatu daa'u alcasri. Cudurka khaflada la yidhaahdo waa cudurka wakhtigan ummadda baaba'shay. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuu ina abuuray, wuxuuna inoo abuuray ligaayatin cudmaa. Gaayadana waxaa weeye wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah wuxuu leeyahay ma abuurin bini aadanka iyo jinniga, insiga iyo jinniga, ilaa inay caabudaan mooye. Gaayada iyo hadafka abuurista bini aadamka waxaa weeye cibaadat ullahi jala wacala. Cibaadadaana laga doonayo si aysan u dhammaystirmin oo aanan hadafka u xaqiijin, shaydaanka wuxuu ka shaqaynayaa ama diyaarinayaa wasiilo walbo oo qofka cibaadada u gefsii karo. Wasaa'ilka shaydaanka dadka uu ku lumiyo waxaa ka mida kana mida hubkiisa uu dadka ku baadiyeeyo alghafla, baraarug la'aan, qofka qalbigiisa inuu maqan yahay, jirkiisa waa jooga, laakiin ghafla ayaa qofka ku dhacaya, qalbiga waa maqan yahay. Ghafladaas waa noocyo badantaa, siyaabo badan ayay qofka ku asiibtaa, ay ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah qaababka ay dadka ay khaflada ku asiibto in qofkii uu noqdo ghaafil can dikri illaah, qof moog dikriga Ilaahay, oonu qalbigiisa ku baraarugsanayn dikriga Ilaahay. Salaaddii la is amray oo la amray inuu tukado, qofkii ma tukanayo. Haddii uu tukadana wuxuu tukanayaa salaad xaalkeedii Allah uu garanayo oo gaabin badan ay ka muuqato. Haddii uu tukanayo salaad, wuxuu tukanayaa aan ruux lahayn. Waxaa la is amray Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa in la badiyo. Qofkii waa maqan yahay, qalbigiisa waa moog yahay, ma baraarugsana, adduunyo iyo adduunyo aruurin iyo wax kale buu maantuna ku mashquulsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuu nooga digay ghaafiliinta xaalkooda. Qaala Allahu jala jalaaluh: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ha raacin oo ha adeecin baa Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay, ha raacin oo ha adeecin qofka aan moogeysiinay qalbigiisa dikrigeena oo ghaafilka. Amarka nebiga loo wajahay iyo nahyigaas annaga iyagu nagu socdaa. Khafladii waxay maraysaa maalin maalin ka dambaysa cimrigeenna waa sii gaabanaya, waa la gaboobayaa, qabrigaa loo dhowaanayaa, haddana ma aanan diyaari garoobin. Qaala Allahu jala jalaaluh:
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا.
استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم.
Allah wuxuu leeyahay iqtaraba linnaasi, dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabuhum, xisaabintoodii yowma alqiyaama, wahum fii gaflatin mucriduun, ayagoo ku dhex jeestay oo ku tarax tegay gafla, iyagoo moog qulubtooda aysan baraarugsanayn. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, uma imaanayo dikri xag Alle ka yimid, ila istamacuuhu wahum yalcabuun, ilaa dikriga hadduu u yimaado waxay dhegaystaan ayagoo dheeldheelaya. Markaasa Allah wuxuu daba dhigay laahiyatan quluubuhum, qulubtooda oo mashquulsanta. Qofkii waa tukanayaa, qalbigiisa waa mashquulsan yahay. Qur-aankii buu maqlayaa, qalbigiisa waa mashquulsan yahay. Subxaana Allah ayuu leeyahay, qalbigiisa waa mashquulsan yahay. Ilaah buu baryayaa, qalbigiisa waa maqan yahay. Laahiyatan quluubuhum. Allah tabaaraka wa tacaala meesha uu addoommadiisa ka fiirinaya waa quluubta, qalbiga inuu joogo iyo inuu maqan yahay. Walaalayaal, khaflada waa cudur khatara. Qofka khaafilka waa qof hawadiisa raaco wey, oo hawadiisa iyo shahawaadkiisa meesha ay tusida aado wey qofka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aayad aad iyo aad u cabsi badan, qofku markuu fiiriyo, uu ku tadabburo, uu ku tafakuro, ayuu wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Walaqad dara'naa lijahannam, jahannamada waxaan u abuurnay oo u beernay kaiira min aljin waalins, in badanoo ka mida bini aadamka iyo jinniga. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub aysan waxba ku fahmeen. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho aysan waxba ku arkayn. Indhihii waa leeyahay qofkii, laakiin indho xaq ku arka ma laha. Qalbi waa leeyahay, laakiin qalbi uu xaq ku qaata ma laha. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhago aysan waxba ku maqlayn, aysan xaq ku qaadanayn. Ilahay muxuu ku tilmaamay dadka noocaas? Ulaa'ika kalancaam, dadka noocaasa waa xooloo kale. Xoolo dhago waa leeyihin sooma, indhana waa leeyihin, qalbina waa leeyihin, laakiin waxba uma taraan. Ulaa'ika kalancaami. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi kuwaa waa sida xoolihii oo kale. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa kuwa la tilmaama ghaafiliinta oo aana baraarugsaneyn oo maqan. Haddaba waxaa su'aal qof walbo inaga mid hayso su'aal: haafil miyaa tahay? Qalbigaaga haafil miyaa mise waa baraarugsan yahay? Allah tabaaraka wa tacaala intaa xasuusato waa imise? Salaadda aad tukanayso inta aad joogto waa imise? Marka Allah tabaaraka wa tacaala imisaa xustaa maalintii? Majaalista khayrka iyo cilmiga iyo nuurka laga qaato imisaa soo xaadirtaa? Masaajidda imisaa timaadaa? Meesha khayrka iyo nuurka lagu hayo imisaad timaadaa? Waxaa kaloo barbar dhigtaa meelaha kale oo adduunyada iyo shahawaadka iyo maladaat dunya, laga yaabo Ilaahay in lagu caasiyo, laga yaabo waqtiga iyo cimriga inaan ku luminno. Imisaan xaadirnaa taa? Adduunye raadinta aan raadinayno 24 saac aan ku mashquulsannahay iyo diyaar garowgeenna aakhire aan u diyaar garownay aan isbarbar dhigno. Maalin walba waxaan akhrinaa waan maqalnaa
Oo noola sheegay yaraanteennii ilaa yowmina haada, qof walba da'da uu jiraba
in la dhimanayo, la tegayo. Indheheennaan aan ku aragnay rag badan oo kamida saaxiibadiina aaway, waalidiinteennii aaway, awowyaasheennii aaway, dadkii inaga horreeya aaway, waa tageen. Sidaas si lamidaan u tegaynaa. Adduunkan aan ku noolnahay muddo kooban aan leenahay. In aan dhimanayna shaki kuma jiro, god baan gelaynaahe, maxaan godkaa u diyaarsanay? Ilaahay baan la kulmaynaahe, maxaan Ilaahay agtiisa hormarsannay?
Mase inaan dhimanayna ma aaminsanin? In qabri la isgelinayo ma aaminsanin? Inay xisaab inaga dambaysa ma aaminsanin miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Qalbiga ghafla hadduu ku dhaco waa halaagsamaa.
اللهم إنا نعوذ بك من الغفلة، اللهم إنا نعوذ بك من الغفلة، اللهم لا تجعلنا من الغافلين، اللهم لا تجعلنا من الغافلين. اللهم اهدنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.